Dowladda aan u adeegayo, aan u shaqaynayo, waxa waaye in aan cadowga aan u jawaabno. Jawaabtaasna waxay tahay inaan cadaalad u fidino shuhadadii. Qaabka ugu habboon aan cadaalad u fidin karna waxay tahay wixii ahdaafkii shuhadadii ugu horreysa aabbahay ay lahaayeen, in waddankan horumar la gaarsiiyo oo ay noqoto waddan la tartan karta waddamada adduunka, inaysan hadafkaas aysan lumin oo aan maanta aan noqono markhaati nool oo aan riyooyinkooda, ahdaafkooda aan sii wadno. Intaas kadib, waxaa runtii farxad weyn ii gelinaysa ama ii dhiirigelinaysa inay jirto maanta adeero qiimo badan oo maanta halkan ku sugan, oo aan ugu horeysa Wasiir Cabdiraxmaan Aldaala, oo tacsidii geeridii kadib ilaa maanta uu taagan yahay, oo runtii garab iyo gaashaan ah. Waxaa sidoo kale kamid ah maxalla xildhibaanada qaranka oo adeerahay Maxamed Ajiib iyo Cabdirasaaq Xusul, oo runtii xataa dhibaatooyin kasta aan la kulmo aniga shahaadadii kale iyo maxalla iyo qoyskii yaryariiso, oo ay mar walba ay taagan yihiin oo ay mar walba dhiirigelinayaan. Taasna runtii waxay siinaysaa motivation inaan maxalla ahdaafkii ama rooyinkii aabahay anaan sii wado. Intaas kadib, waxaan hilmaami karin maamada gobolka Banaadir, gudoomiye Jawahar Barqab, oo runtii iyadana tahay halbowlihii gobolka Banaadir, oo la-aanteeda wax badan aan aysan socon karin. Maama, adina si gaarna waa ku mahadnaqaa. Runtii siduu afyeenka hadda xuse, anigoo ku maqan howlo shaqo oo dibada ku maqan, anigii walaalkay Liibaan waxaan go'aaminay sanadkan inaan ka maqnaanaynin, waayo sidaan wada soconnaa waddanka waxay ku jirtaa xureyn, dib u xureyn. Anina inaan maxalla inaan kaalinteen aan ka qayb qaadno, sidaan maxalla ciidamada aan dhiirigelin lahayn ama shacabka Soomaaliyeed aan maxalla fariintii si kasta aan u gaarsiin lahayn in waddankan maxalla ay noqon karta waddan la tartan karta wadamada adduunka. Intaas kadib, maxalla waa ognahay dhammaan badankeena inaan soomane. Hadalka intaasaan ku gabagabeynaa, waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.